Dagaal u dhexeeya maleeshiyaad ka wada tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ka baxay deegaanka Dabagalo oo doonayay, sida la sheegay, inay isku dhiibaan ciidanka dowladda ayay koox kale oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab waxay ku wada dagaalameen aagga deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Dagaalka oo socday ku dhowaad hal saac ayaa la sheegay inay ku dhinteen ilaa iyo 7 ka mid ah dhinacyadii Shabaab ka wada tirsanaa ee dagaalamay. Qof goobjoog ah oo la hadlay warbaahinta dowladda, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Sona, ayaa u sheegay inuu arkay qaar ka mid ah Al-Shabaab oo la soo xiriiray iyaga oo gaari saaran. Khilaafka iyo dagaalka maanta ku dhex mara Al-Shabaab deegaano hoos yimaada Xarardheere waxa uu imaanayaa iyada oo inta badan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud laga saaray, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay u tallaabeen qeybo kale oo ka mid ah Galgaduud, iyada oo la sheegay in ujeedkooda ugu weyn inuu yahay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay in madaxda Al-Shabaab uu soo kala dhex galay khilaaf xooggan, kaas oo ugu dambeyn sababay dagaal iyaga dhexdooda ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.